Drugska ama maandooriyayaasha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
15 jir baad ahayd?
Haa.
Sideed ku bilowday, ma xusuustaa, ma ii sheegi karaysaa?
Maxaa la dhahaa, anoo yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda. Aniga walaashiina farxumeeyey. Anigana markaan waalidkii aan u sheegay.
Maanta waxaan arkay wareysi uu qaaday waryihii weynaa Cabdisalaan Hareeri, gabar Soomaaliyeed oo laga qaaday. Aada iyo aad ayay ii taabatay, aada iyo aad ayay qalbigay u xanuujisay. Wareysigaasna intaan u fariistaan dhammaysta. Qof qalbi lihi wareysi intuu dhageysto uusan xanuunkeeda dareemi karin maaha. Waana wacyi iyo waqti ay dumar badan oo Soomaaliyeed maanta ku jiraan. Haddaba gabadhan qasiida ma aragtay, mase ku taabatay, mase ka warqabtaa? Fikradaaduse maxay tahay? Waalidiinta Soomaaliyeedse maxaan ku bogaadi karnaa, maxaanse kusoo biiri karnaa? Haddaba soo dhawaada. Codkaa arkaysaan iyo muuqaalka halkaan iisoo saari doono oo hordhacaan iga dhigay iyo kan hadda aan iisoo saari doonaba waa hooyo Soomaaliyeed oo aada iyo aada u dhalinyaraa, waayaha iyo waqtiguse ay ku cuneen wadooyinka Maraykan ayadoo jiifta, roobka uu ku di'i jiray, barafka uu ku da-ay, wadooyinkana caruur ku dhashay. Dhibkaasna waxaa u geystay oo xanuunkaas baday faham la-aan ayadii waalidkeeda iyo kufsi u geystay dumaashigeed oo walaasheed qabay. Haddaba soo dhawaaw, ilana dhageys horta oo ila fahan gabadhu aan ka hadlayo waa gabadhee.
Drugska ama maandooriyayaasha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
15 jir baad ahayd?
Haa.
Sideed ku bilowday, ma xusuustaa, ma ii sheegi karaysaa?
Maxaa la dhahaa, anoo yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda. Aniga walaashiina farxumeeyey. Anigana markaan waalidkii aan u sheegay, hooyaday ay ku dhahday been baa sheegaysaa. Ana xaafadda waan ka orday. Ilaa maanta xaafadeeda waan ka maqanahay, laakiin
Tiri gabadhan yari waxaa balwadda u bilaabay oo igu kalifay inaan balwad yeesho guriga hooyaday macaan iyo aabahay anigoo jooga, da-da 15 sano jira, ayaa waxaa xaafadda la keenay nin. Ninkaas ay hooyaday xaafadda soo dejisay. Ninkuna wuxuu qabay walaashay aniga dhalat. Alla bini aadanku damiir xumaa. Aniga iyo walaashay iga yar ayuu ninkii nafara xumeeyey. Marka uu nafara xumeeyana si kalsooni leh ayay hooyadeed ugu tagtay, uguna sheegtay problemka ku dhacay gabadhan iyo dhibaatada haysato. Laakiin maxay kala kulantay? Waxay kala kulantay hooyadeed inay gabadhii ku qaylisay, tirna beenaad sheegee, aysanan ka dhageysanin xaqiiqda iyo dhibaatada gabadhaas ay xilligaas ku sugneyd. Qofka markii la kufsado markuu daraamo la kulmo iyo waxyaala uusan maskaxdiisu qaada karinin, waxaa laga yaabaa in badanoo annaga lagamida in la kufsaday nolosha hore usii wateen ay ku nool yihiin. Laakiin waxaa ogaateen dadku isku dulqaadna maaha, isku maskaxna maaha. Gabadhan yar markii la kufsaday jaa maskaxdeeda isduqaysay. Haddii loo naxariisa lahay ee la dhageysa lahay ee la maqli lahay waqti xaadirkaasna, waxay u badan tahay inay wax badan oo dhibaataho maanta gaaray ay ka baaqsaleed soona kabsalaheed. Ma la sameyn. Waalidka gabadha warkii ku celiyey, gabadha yareedna way fakatay, gurigii ayay ka carartay, hooy iyo harsimo waxay ka dhigatay wadooyinka. Kabacdina gabadhii maxay bilowday, maxay isticmaashay, yaase balwadan adag ee intaas adeegeedu la egyahay u godi jiray oo sii jiray, says ugu suurtageli jirtay? Aan dhageysano waraysiga qaybtiisa kale.
Waxaa soo xadaan baa ku iibsan jirteen?
Haa.
Waa tay, wax dhibaataa taas kalama idinka lumin?
Maxaa kolba xasba, kolba xabsi baan kusoo koray, kolba waa lay xidhayay, kolba waa lay soo daynayay.
Waad aragteen saan filaayo. Waxay tiri balwadda maadaama ay yareed, 15 sano ay jirtay, lacag ugaatan aysan haysan, lacag wari ay soo geli jirinin, waxay la saaxiibtay dad ayada ka waaweyn oo dabjiro ah oo Soomaali iyo madow iskugu jira iyo wadamada kale oo caalamka dad ka imaaday. Kabacdi gabadhan waxay samey jireen waxyaale ayay soo xadi jireen, waxaas ay soo xadaan ayayna ku dabara jireen balwadeeda. Waxaan ahaayay tiri balwadda waxaan kusoo galayay tiri orod, ma aanan ku raaxaysan jirin. Waxaan dareemi jiray tiri xanuun, maadaama qalbigayga xanuun ku taagan iyo niyajab iga soo wajahay faamilkayga iyo guriga aan ku koray aan iskaga ilaalinayay oo aan rabay inaan isku moogeysiiyo nolosha. Waxaa noqday tiri qof qof kasta isku taaga, qof kasta la dagaala, qof kasta feera, qalalaaso badan. Waxaana kusoo koray oo hoy ii ahay xabsiga. Waa lay xiri jiray, waa laysoo day jiray.
Waa lee xiri jiray, ama xatooyo ha laygu qabto ama dilka iyo dagaalka badanoo sameyna ha laygu qabto. Qof waxaa ahaayay tiri qof kasta u arkay inuu cadowgiisa yahay, qof kastana iska caabinayo. Waana xaaladii ay la kulantay, maadaama dadkii dadka ugu dhawaayay ay niyajo badan kala kulantay, waxay aamintay qof kastoo kasoo horbaxa inuu dhaawacayo, dhibaateynayo. Taas ayaana waxay keentay inay dagaal ku jirto. Gabadhaani sida ay noo sheegtay, 15 sano ayay wadada jiiftay, 15 sano ayay dabjir ahayd, 15 sano ayay hoy ka dhigatay balwadda. Laakiin tan i xanuujisaa waxay tahay, uuna aada iyo aada qalbiga igu xanuunay, inay hooyo noqotay. Raggii meesha la joogay nin kamid oo balwad asna lahaa saa u maleyna ay guursatay, kabacdina oo caruur ka dhalay, wadooyinkii ciyaal ku dhashay, homeless ay ciyaalkeeda la noqotay, haddana ay afar caruuro dhashay. Aada iyo aadaan uga xumaaday. Waxay tiri nolosha way igu adkaatay, anigay ninkiyaa isdagaalnay, waan isfahmi weynay, caruurtii inay gaaladu iga qaataan isku dayeen. Ugu dambeyna caruurtii waxaa loo geeyey hooyaday iyo aabahay, oo xataa 3 bilood midda ugu yaro ay markaas jirtay, 3 beri ama 3 isbuuc labadaasay tiri. Wiilkayga waa 18 jir maanta, caruurteyduna way koreen, wayna i jecel yihiin, aniguna waa aan jeclahay. Maray caruurteeda ka hadlaysana waxay ka dhawaajida inay tahay qof nasiib badan, ducaysana, maadaama caruurteeda aysan gacanta u gelinin dad aan ayada ku ehel iyo arxan iyo diin ahayn. Haddaba dhageyso marka ay ka hadlayso caruurteeda. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Ilaahu hooyooyinkeen u naxariiso.
Caruurteeda waan la hadlaa, way jecel yihiin ilmahayga. Walaa gabadheeda dharkayga ciidda iyadaa iisoo dartay. Way jecel yihiin ilmahayga. Hooyo dhibaataysanaan ahaa, hooyo caruurteeda dili jirta maan ahayn, hooyo caruurteeda maxaa la dhahaa ilaa maanta waan waaniyaa, waan la hadlaa, waan la xidhiidhaa mar walba. Hadda ugu dambeysa xadiis baan u diraya caruurteyda. May wallaahi nimcadayda maxaa la dhahaa, waan qof ducaysan baan ahay, because maanta caruurteyda ma iga haystaan, maxaa la dhahaa, ajaanabi ma iga haystaan. Waan la hadlaa mar walba, waan ku raaxaystaa hadalkooda. Waxay igu dhahaan, "Hooyo, waan ku facaafinay, adiga lifekaaga xataa fair may ahayn." Way ii naxariistaan.
Adduunya waxay tiri caruurteeda waxay igu dhahaan, "Hooyo, waan ku cafina." Hadallada si aadkaa qalbigeyga u taabtay kamid tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inay caruurteeda u noqdaan kuwii qaada oo u qubeeya oo daryeela oo fahma. Ayaduna hadda balwadda way iska dhaaftay. Depressiona layga daaweeyey tiri, stressa layga daaweeyey, maraa xabsi galay, xabsigaan kasoo baxay, meelaha kale lagu xanaaneeyaa laygeeyey. Haddana caafimaadkayga ayaa aadaan laga caawiyaa, guri ayaana degan oo dowladdu iga bixiyaan, caruurtana hooyaday ayaa ii haysay, aabahay. Alxamdulilah, wadada caafimaadka ayaan ku jiraa, salaadeedana waan dukadaa oo dib ayaan salaada u bilaabay. Gabadhaas yar intaasoo rafaadoo dhowr iyo toban sano ah waxaa marsiiyey waxay tahay isfaham darro ayada iyo waalidkeed. Waalidka Soomaaliyeed runta ma kala rabo inteena badan. Alxamdulilah, caruurta Allah bixiya, laakiin caruurta daryeelkooda iyo fahankooda ma naqaano. Waalidnimadana waxaad u malaydaa in ciyaalka qasab looga dhigay inay waalidkood baari u noqdaan. Waa qasab, waa ogahay, laakiin cunugaagu cabsi adiga uu kaa cabsanaa intuu baari kuugu noqo lahaa, iyo sambaatkiyo adiga uu kaa raadsanayo, iyo attention adiga uu kaa raadinayo, inta uu howluhuusan awoodin iyo xaaladuhuusan awoodin u mari lahaa ama uu baari kuugu noqo lahaa, soo kama fiicna inay caruurteena baari noogu noqdaan, galgacayl iyo rabitaan ay ayagu noo qabaan? Soo ma fiicna inay caruurteena baari noogu noqdaan, jacayl ayagu ina jecel yihiin? Gabdhaha Soomaaliyeed 80% intooda badane ma haystaan kalsooni intay hooyadood ugu imaadaan ay nolosheeda kula wadaagtaan, hooyadoodna ee ku caawiday ku fahanto. Laakiin saaxiibadeed iyo dadka darbiyada taagan wanaag iyo kalsooni wax ugu sheegata ayay qabtaa, laakiin hooyadii dhashay inay u timaado ay wax u sheegtaa aada iyo aad ayay ugu adagtaa gabadha Soomaaliyeed. Waana wax aada iyo aada looga xumaado, wax wanaagsanna maaha. Caruurtu daryeel ayay rabaan, fahan ayay rabaan, maqlid ayay rabaan. Adigoo qof bili aadana xushmaynaya, caruurtaada ha bahdilin. Yaraanteyda waxaan xasuustaa darisku markay marmarka qaar beenta naga sheegaan in la yidhaha waa qof kaaweyn oo qof kala dhageysto, oo annagii ooyneyna oo cabaadeyna oo cabaneyna oo waxaani waa been, aysa cidina dhageysanayn, sababtoo ah qofka inuu qof weyn yahay. Qofka weyn been ma sheegaya ina yiri. Meeqaa maan dad waaweyn Ay dadka dhalinyarada ka maskax iyo garaad iyo deganaansho aqli badan yihiin. Cirada iyo weyninku waxba ma keento. Caruurtaadu macalinka iskuulka ciyaalkaygu dhigaa hadduu iigasoo qoraal iisoo qoro ama ila hadlo oo ilaa cunugaada waxaanu sameeyey, weligay go-aan kama gaaro. Waxaan ku dhaha, "Macalin, waan ku maqlay, asagana waa lasoo hadlaa, bal waxaan ku kalifay iyo sidai wax u dhaceen. Cawada ayaan message kuu soo qori doonaa marka xaaladeedu kala degto oonu arko inaan markaas wax qori karo." Kabacdi ayaan la hadlaa. Sidoo kale dumarka haaya, weligay cunugkayga inta laygaga soo dacwoodo kuma boodin. Darisku xataa ciyaalka isdagaalaa marka iga soo dacwoodaan, asna waan wareystaa, ciyaalkana waan wareystaa. Haddaan u arko inuu asaguna si u hadlo, ciyaalkuna si u hadlana, waxaa idhaa, "Dhexdiina waxaa taalla isfaham la-aan ee isfahma idinkaa saaxiiba ee asa heshiisiiya." Dadka kaloo waaweynina, anigu cidna caruurteedu dhageysan maayo, cidna caruurteeda u maqli maayo, inaan u maqlino kuma qasbani. Aniga ayaa dhalay, aniga ayaa tarbiyeeyey, aniga ayaa og ciyaalkayga shaqsiyadooda iyo waxa ay samey karaan. Waxaani waa caruur, waa ay samey karaan, qaladna wuu ka imaan karaa, wuuna ka dhici karaa. Laakiin qaladka laftirkiisa diyaar waxaan u ahay inaan saxo, anuunan dilin kuna qaylin bahdilinna. Inaan ganaaxo way dhici kartaa, laakiin inay caruurtaydu aniga iga baqaan, qasabiyan si ay iga baqaan, waxaa iga wanaag badan inay caruurtaydu xishmeeyaan kana xishoodaan inay hooyadood qaladaadka noocaasa ku sameeyaan. Waa inuu cunugaada xishoodaa uu yidhaa, "Alla Ilaahay, hooyaday macaan uma qalanto waxaan inaan sameeyo." Laakiin inay caruurtaadu baqdin ay kaa baqayaan, ay gariiraan, waa wax aada ula yaabo. Waxaan kaloo Soomaaliya kusoo arkay oo aad ula soo yaabay oo qalbigayga go-ila macalimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga, caruurta siday u dilayaan iyo siday u bahdilayaan iyo siday u karkarinayaan, iyo caruurta Soomaaliya joogta stresska, depressionka haysta, iyo cunugiisoo uu qar waayo, macalinka cabsi ou ka cabsanayo, ou awoodo xataa naftiisa inuu u gooyo. Waxyaalahan lasoo laayay bay kamid tahay. Anigu caruurta macalinka waxaan ugu geysta inuu diin ii baro, uguma geysa inuu cunugayga korkiisa googooyo, uguma geysa cunugayga inuu caayo, ugumana geysa cunugayga inuu bahdilo. Inaan asaga macalinimo ku xushmeeyo oo idhaa, "Macalin," macalinka yes, cunugayga waa baraa hooyo, macalinka waa waalidka. Haddana gabaraa kombyuutarka waxbarash ilmahayga wax uga dhigta. Waxaan baraa macalimadeena qur-aanku inay tahay hooyadoodii labaad, inay xushmeeyaan, diin iyo wax wanaagsan barayso. Laakiin macalinka anigu caruurteedan u geeya xaq umale inuu dili iska dhaafo cunugan dhala xataa inuu caayo. Habeenka xalayato waa laisku rogmanaa. Sababta waxay tahay ilmahayga in la dilo anigu uguma geysan macalinka. Ul yar waa wax la gartay, laakiin cunug korkiisa la googoynayo ee la caynayo ee cunuga cabsi oo macalinka ka cabsanaya lama tagaayo, ee waalidka markuu macalinka waa ku raa, "Macalino, cunugu aadow kaaga baqa, maanta aadaa u dishay," oo leeya, "Naaya, aad gurigaaga, waa dhaqan xunta, ilmaha waxa ha barine." Mugo Soomaaliya kusoo arkay aad iyo aadina waalidiinta Soomaaliyeed u dhiban yihiin markay Soomaaliya joogaan. Oo maxaa horta loo yiraahdaa gaalay ka baqa? Odigoo macalin dugsiga ka baqataane, macalinka dugsiga oo cunugaaga goygoynayo, oo cunugaaga caayayo, oo cunugaaga bahdilayo, oo xataa le car hooyada u sheeg inaan ku dilay, oo cunuga xataa leeyahay, "Hooyoy, adoo macalinku inuu dilay waa kuu sheegay, laakiin macalinka hala hadlin." Sababta una hadlayna waxay tahay hadhow aniga idilaya. Aad macalinkaa shilinkiina siinayseen oo markaad u tagtid oo ku leeyahay, "Naayaa, caruurtaada qaladka maqashiina, aad gurigaada." Macalinku mahan fariiba wax kuugu dhigaa, lacagteeda uu igu dhigaaye. Macalinku wuxuu waa shaqadiisa. Macalinta iskuulka noo dhigtaa maalin dhigta waxaan ku iri, "Macalin, markay nin tahay iyo markay naag tahay, anagu macalin iyo macalimad aan kala leenahay, laakiin luqada Norwejigu lærere ayay dhahaan. Macalin maxaan kugu yeeraa?" Qof kuma qanacsanay tiri Xamdi shaqadiisa in loogu yeeray, magaceyga iigu yeera. Waa er aad weyn. Waa waxay tiri, waxaan waa shaqadayda inaad macalin, macalin, macalin maanta dhan uma baahnid. Heblaa laydhaha, hebla iigu yeer. Aniga adigu waxay tiri isku mid ahna, waa shaqadayda inaan wax ku baro, waa mataqaanaa tiri, waa dantaada inaad wax baratay adiguna. Taasoo kale waay macalinka Soomaaliya jooga diinuu caruurta barayas, waan xushmaynaa, laakiin ogaa isaga ruuxadiisa business ayuu iga sameynayo, caruurteyda ayuu lacag ka sameeyaa. Marka xaq wuxuu iigu leeyahay inuu caruurteydana xushmeeyo, anna i xushmeeyo. Anna xaq waxaan ugu leenahay ciyaalka inaan macalinka xushmeeyo, ciyaalkuna macalinka xushmeeyaan. Laakiin caruurta karkarka lagu ridaayo ee diintii markay waaweynaan kutubada kulligeen kutubada wada xoorayaan, wada tuuryeynayaan, ka daaya caruurtiina stresska iyo depressionka. Macalimiinta Soomaaliya joogna caruurta ka cishta. Anigu mugawaaniisha waana soo arkay. Waxyaalaha marka aan yaraanteyda xasuusta waxaa kamid ah in dadaan la aqoon loo dhageysto, layidhaa way iga wen yihiin, waa dariskii. Koley anigu Xamdiyaa layidhaa, maanta laba caruur ahaan dhalay, soo korayo, soo weynaaday, laakiin laba anigu dhalay. Cid bini aadan oo dunidan joogto una maqlaana ma jirto. Ayagana waan dhageysani, dadkana waan dhageysani. Haddii ayagu ila saxnaadana waxaan leeyahay carruurtiisi wuxuu sheegaya waa ila saxan tahay. Waxaa laga yaabaa inaa labadiinu qalad kala fahanteen, bal isfahma.
Laakiin in adigoo qof kale xushmaynayo cunugaaga aad caburisid, to cunugayga ii yimaado inuu yidhaahdo "Hoy, waa lay faraxumeeyey," ee cunugayga aan caburiyo, ee aan horseedo inuu wadooyinka seexdo oo waasho oo wareero, maxaa aniga iga soo galayo? Anaa dhalay, Allah i abuuray oo asna dhexdii aloosheeda ku abuuray ka sokow, aniga ayaa mas-uuliyadiisu i saaran tahay inaana cid u maqal. Jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa intaba inaan ilaaliyo aniga ayay waajib i saaran tahay. Caruurta inta aadna dhalin ka hor waxa aad barataan oo aad aadaan oo aad aqridaan la dhaqanka caruurta waa aad ayay inay caawi doontaa. Barta buugaagaa jirta la aqriya, aqriya. Caruurta inay iga baqaan baariga igu eh, waxaad u isticmaashaan jacayl ay ku jecel yihiin, inay uga xishoodaan qaladaadka ay samey lahaayeen. Saaxiib la noqda gabdhihiina. Teeda kale, qasab kuguma aha inaad guriga keentid nin darin u galaya caruurtaada, kuma qasbanid. Haddii ay dhacdo inaad keentidna, waa inaad laba indhoodna hore ku lahaataa, laba indhoodna dhabarka dambe ku lahaataa. Dadka intaad malaysanaysin ka badan ayay yihiin ee caruurihiina ka ilaashada dayaca iyo dhibaatada, aad iyo aada uga ilaaliya. Caruurtaada kalsooni ku abuur. Beri waxay awoodayaan xaalad kastoo wajahda inay deganaasho uga koraan. Ciyaalka deganaashaha kusoo koray, jacaylka kusoo koray, saaxiibtinimada waalidka kusoo koray, hooyada siiba saaxiibka la ahay, beri hadday weynaadaan ee caqabad kasta ay hor imaato, ay meel kasta tagaan ku halaagsamaan, waxay haystaan aad adeeg iyo karti uga bixi karaan caqabad kastoo wajahda. Meesha gabadha lasoo caburiyey ee lasoo bahdilay ee lasoo dilay ee lasoo kadeedayo, marxalad kastoo ku dhacdo ay u jilcan tahay, attentionka ummadana ay raadiso. Haddaad aragtid qof isagoo weyn attention ummad kale raadinaya, maanta dhan saaxiib ka daba wareegaya, dantiisa aanan aqoonin, wax uu ka maqan yahay, asagii lunsanaya, isgoobaya, waa qof aan yaraantiisii la barin qofnimadiisa, kalsoonina aanan helin, dadkii dad ugu dhawaana ay dhaawacyo adag kusoo sameeyeen. Inta badan dumarkeena Soomaaliyeed, program ayaan ka sameynaya, ayaga ayaa isweysan oo israadinaya, markaasay qofkaas iska dhex arkaan, ase qof kasta ka daba ordayaan. Hadalka naxariista leh ay u baahan yihiin waa yaraantooda sooma aysan helin. Laan gabadha yaraanteedii jacaylka iyo naxariista kusoo kortay weligeed waa gooni jecel, waana libaaxad kaymaha joogta. Haddaba waalid, inaad sanad kasta caruur dhashid ee hiblaaya 9 bay leedahay lagu yidhaa iyo 6 leedahay, 5 lagu leedahay, waxaa ka muhiimsan inta aysan caruur dunidan kusoo biirin inaad taqaana sidaad u kori lahayd, birina caruur quality loo dalka iyo dadkaba anfacda usoo saari lahaydeen ayaa iga muhiimsan. Laakiin qaribkan aan ku jirna ka bixi mayno ilaa waalidiinta Soomaaliyeed ay aqli iyo garaad u yeeshaan inay caruurtooda u tarabiyeeyaan si wanaagsan, sida iyaguna beri u tarabiyeeyaan caruurtooda kale. Hooyada wanaagsan ama hooyada waxbaratay waa duni waxbaratay. Hooyo ayaa tahay, ubadkaaga bar siday kaaga xishoo lahaayeen ay kuu qadari lahaayeen ayagoonan kaa baqaynin ee ku jecel. Bar caruurtaadu inay nafis dareemaan marka ay kula hadlaan ay kula sheekaystaan. Saacadaha ugu dambe markaad ciyaalkaaga habeenkii seexinaysidna, inta sariirta seexatid, midba mar 10 daqiiqa baalka geli, lana sheekayso waayaheedii adduunka. Hooyooyinka Soomaaliya jooga, mar kalean igu soo celina, macalimiinta Soomaaliya jooga ee bahalada ahoon soo arkay, caruurtiina ka ceshada noocaas. Diinta caruurta looma baro. Diinta hadda ma imaanin. Waqtigii saxaabida iyo waqtigii hore dadka waa loo naxariis jiray. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kama uusa hadlin sana caruurta loo dilo. War caruurta la dilayo ee la caynayo ee la bahdilayo ee aan Soomaaliya kusoo arkay ilaa aniga jiilkeygii waxaasu jireen. Laakiin hadda anu macalimiin waxaanba soo arka waalanba. Macalimiinta noocaasa maba aysana soo baray annaga wax. Runta markii la rabo, macalimiinta damboon hadda anu aan Soomaaliya kusoo arkay, hebel basbaas, hebel maafiyo, hebel koronto, hebel maxaa hooy. Macalinkaani shaqadiisa ayuu haystaa, cidina cid uuma dhigta free waxba. Cunuga hadduu la daaho lacagta dugsiga, waa lasoo erayayaa, cunugaagana waa la dilaa, maalin bacadaa lasoo fuqsanaa. Adiguna waxaad ugu daray dilila macalinkaaga maqal. Oo yaa ku qasba inuu macalinkiisa maqlo? Oo yaa igu qasbay inaan macalinkayga maqlo? Oo yaa caruurtay maanta ku qasbay inay macalinkooda isagoo dilaho caynaya ay u hogaansamaan? Cidina bahdil kuma hogaansanto ee caruurta sidoo dhaama. Haddaba halkaad igu soo gaarta muuqaalka ii garay, waana fikirkayga waxa aan kaala hadlay, adiguna fikirkaaga ayay tahay in macalinku aadna ku caayo, caruurtaadana bahdilo. Salaamu calaykum.